Munaasabadan ballaadhan ee maanta ka dhacday xarunta hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ujeedadeedu daarneed munaasabadda xil wareejinta maayirka magaalada Boorama oo uu xilka wareejinayay Maxamed Xuseen Maydhane, oo in ka badan 3 sanno xilka duqa degmada Boorama hogaaminayay, ayaa maanta dib ugu wareejiyay maayirkii hore ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu xilkan maamulka degmada Boorama horey u soo maray. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantood u badan duco iyo dardaaran loo sii dirayo maayirkii hore iyo soo dhoweyn loo sameeyey maayirka dambe.
Aan ka dhicin meeyarkii hore oo isaguba nin waayo araga oo muxuu ahaaye wax badan qabtay xilliguu joogay, oo ay ka mid tahay isaga laftiisu inuu jidad badan sameeyey. Markaa waxaan leenahay kolley rogocadaadigiina uu soo rogaan celiyey. Qof marka uu meesha ka tego, kolley aniga maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tegnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joogi jirnay, waxaan ku haliili jirnay bal Ilaahu mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u malaynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan wuu soo waaya arkay, waxaan la qabanayo in ka badan buu iminka maskaxda ku hayaa.
Waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa kabistoonkii aan dhignay meesha Dahabshiiliya u dhaxaysa horteeda waddada isagana.
Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa, ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana isku dambaynaa. Iina duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo mar labaad.
Xasan Xaddi waxaan leenahay hambalyo. Haddii aynan dhaqdhaqaaqimanin wax ma dhashaan. Reerka halkaa haddii lagu dhiso oo hawshooda la qabsan waayo, dee ragna dhalan maayo, hablana dhalan maayaan. Waa inu dhaqdhaqaaq yimaado dee. Saas darteed waxaan leenahay maayirkii hore Maxamed Xuseen Maydhane, saaxiib, wax badan baan soo wada shaqaynay, haddaan nool lahayna waynu sii wada joogi doonnaa.
Xildhibaanada golaha degaanka waxaan leeyahay, waar waxaa laydiin doortay horumarka dalka, horumarka degmada, waxqabadka degmada. Meeyarka kolba jooga la shaqeeya, xogeyaha dowladda hoose la shaqeeya, sidaasaannu idiin doorannay.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay, waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay. Isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha, wixii la ka hor yimaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay.
Maayir Maydhane wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah.
Wasaaradda Howlaha Guud haddaanu nahay, Maydhane 500% baanu u mahadnaqaynaa Maydhane inuu Wasaaradda Howlaha Guud nala shaqeeyey oo si adag noola shaqeeyey. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno, isna nagala shaqeeyo.
Axmed Dirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.